Jasa allahu shaykhana khayr aljasaa. Su-aasha 30aad waxay odhanaysaa: adkaarta salaadaha faralka dabadood sidee faraha loogu tirin karaa?
Jawaabtu waxay tahay adkaaraha salaadda dabadooda la akhrinaayo, ama tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta ama adkaaraha kale ee marka waxa weeye ziyaado ku daraya, in faraha lagu tiriyo ayaa soo aroortay. Kaana yacqidu tasbiixa biyamiini, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku gunti jiray tasbiixda midigtiisa ayuu ku gunti jiray. Anaamishaana laga tirin jiray, alanaamil. Tafsiirka anaamishaa laysku khilaafa. Yacnii culammada markaa badankoodu waxay yidhahdeen anaamisha waxaa looga jeedaa waa faraha caaradooda. Agsarka culammadu saasay yidhahdeen. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen xubnaha ayay noqonaysaa anaamishu, alanaamil xubnahay noqonaysaa. Saas aawadeed yacni sida kollay culammada badankoodu ay tilmaamaan in la samaynayo waa in faraha caaradooda laga tirinaayo, farahana la laabayo. Wacqudna bilanaamil. Badanku waxay mareen in faraha caaradooda laga tirinaayo, caqdina la samaynaayo. Caqdigu waa laabitaanka. Wa caqada 53, waa kii xadiiska ataxiyaadka ku soo arooray. Markaa saas aawadeed faraha in la laabo oo laga tiriyo iyadoo la laabayo ayaa in shaa allaahu ay u dhowdahay, wallaahu aclam.